Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials iyo cashiradii SQL-ka, cashirkii 26aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa entity relationship diagram. Waa maxay entity relationship diagram? Entity maxaa la dhahaa iyo diagram sidee loo sameeyaa oo relationshipska entity ka hadlaya? Waxyaabahaas ayaa cashiradan kusoo qaadan doonaa hadduu Alle idmo. Marka ugu horeysa, marka waxaan u baahannahay inaan fahno ERD ama entity relationship diagram maxay tahay. Waa visual representation, qaab wax loo soo bandhigo oo visual ah oo muuqaal ahaan ah, that illustrates, kaasoo sawira, how different entities, sida entities kala duwan, sida people, customers or other objects, relate to each other, ay iskula xiriiraan, within an application, application dhexdiisa ama database dhexdiisa. They are essential, waxay muhiim u yihiin marka entity relationship diagramska during marka la sameynayo system designka la sameynayo databaseka, to help development team structure the database. Development teamka si database structurekiisa looga caawiyo, designkan ayaa inta badan muxuu ahaa muhiim ah marka in la sameeyo. Inta aanan databaseki practically loo sameynin, waa in marka hore logically waxay ERD da waxa waaye wax kale maahan, waa logical structure, qaab dhismeedka ama sida ay isugu xiran tahay entitieska database-kaaga ay ka koobnaanayso logically, marka sida ay noqonayso in la sawiro oo la sameeyo designkooda. Okay, entity maxaa la dhahaa marka? Entitieska represent, waxay matalaan, things, ashyaa ama shayaal, that can have, kuwaasoo yeelan kara, data stored about them, xog iyagoo ku saabsan in la keydiyo. Tusaale ahaan oo kale, waxay noqon karaan entitieska physical objects, waxyaaba la taaban karo. Tusaale ahaan oo kale gaari oo kale, people, dad oo kale, waxyaaba oo muxuu ah tangible la taaban karay noqon karaan entitieska, waa object la taaban karo. Ama waxay noqdaan waxyaabo concepts ah oo aan la arki karin oo si toos ah loo taaban karin, sida tusaale ahaan oo kale haddii la dhaho address oo kale, haddii la dhaho waxyaabaha marka oo aan la taaban karin waayo waxyaabahaas. Events ay noqon karaan entity-ga, sida tusaale ahaan oo kale waxyaabaha dhaca oo kale, enrollment, student enrollment oo kale, isdiiwaangelin arday. Entity markaa sameynaysid oo isdiiwaangelin ah, muxuu ahaa enrollmentigaasi marka wax oo muxuu ahaa event waa marka wax dhacayo waa. Marka entitieska marka qaabkaas ayay noqonayaan, sida loo soo matalana waa arkeynaa. Waxaan rabaa oo kale inaa fahantid noocyada ay u kala baxdo entity-ga. Marka entity haddii maqan entity, inta badan dadka qaar waa objectiska, waa real life objectiska kusoo qaadan kartaa oo kale, laptop oo kale entity uu noqon karaa. Waxyaabaha marka object entity-ga noqon kara marka hore waa inaa fahantid. Marka entity-ga la kala qaadaa, marka labaa loosii kala qaaday: strong entity iyo weak entity. Strong entity-ga waxa uu leeyahay primary key, sidoo kalena waxa uu exists, u jiraa, independently, isagoo aan wax kale ku tiirsanayn, keligiis ayuu taagnaan karaa entitygaas ama tablekaas. For example, student entity is a strong entity. Entity student oo kale markaa soo qaadatay tusaalahaan oo kale, waa strong entity waa because entity kale ama meel kale uu ku tiirsan yahay ma lahan. Informationkiisa haddii entity kale la tiro, isaga ma baxaayo, uu taagnaana waa micnaheeda. Weak entity-gana waxa uu yahay depends on, wuxuu ku tiirsan yahay, strong entity uu ku tiirsan yahay for existence, jiritaankiisa. Weak entity, entitygaas inuu jiro strong entity u baahan yahay. Foreign key-na le sidoo kale haystaa, foreign key ayuu leeyahay oo another entity si uu macnaha reference ahaan u keydiyo ayaa foreign keygaas isaga loogu isticmaalaa. Tusaale ahaan oo kale, markaa ka hadleyno enrollment oo kale, entity markaa sameyno oo enrollment ah cannot exist without student. Waxay u baahan tahay entity kale u baahan tahay student. Tusaale ahaan oo kale, laba entity aan keedinaynaa: student entity iyo waxaan keedinaynaa enrollment entity, isdiiwaangelin oo aan entity gooni ka sameynayno. Enrollmentiga waxay u baahan tahay student, marka keligeed ma jiri karto, student ku tiirsan tahay. Saas daraaddeed enrollment waa entity, laakiin waxay tahay weak entity. Waa studentigaasa marka strong entitygaasi ku tiirsan tahay. Marka saas daraaddeed marka foreign keyga waxay isticmaaleysaa student, waxay ku isticmaaleysaa entitygan enrollment ku dhex isticmaaleysaa. Marka qaabka loo soo matelana waa arki doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa marka inaad fahantid, marka maadaama aan entityga kala sheegnay, qaabka isugu xeeran yihiin laga hadlaayo, waxaa micnaheeda qasab ah inaad fahamtid relationshipska. Relationshipska waxay define gareeyaan ama waxay ku qeexaan how entities are related to each other, Sida entitieskani ay iskugu xiran yihiin ama iskugu waafaqsan yihiin oo iskula socdaan. They can be derived, waxa ay muxuu relationshipskan waxaa laga soo derived garayn karaa verbs, ficilo, when discussing database, markaa databaseska ka hadleyno ama sets of units ama entity setka markaan ka hadleyno. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la adeegsanaa relationshipska, waxaa la adeegsanaa lines, la adeegsanaa links oo isku xira entity-ga, laba entity wixii ka badan. Relationshipskani waxaa magac la siiyaa, label ahaan waxaa loo siiyaa, inta badan magacyo la siiyaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaa dhihi karnaa enrollees oo kale, registries oo kale, completes oo kale, magacyadaas ayaa la siiyaa. Laakiin waxaa ogaataa relationshipskani laga hadlaayo, waxaa marka la sameynayo, marka ugu horeysa horta waa inaa fahantid noocyada relationshipka, waa inaa fahantid one to one relationship, one to many relationship, many to many relationship. Ogow, relationshipskana cashir gooni aan ka sameeyey, cashiradii ugu dambeeyey soo fiiray database relationshipska, one to one, one to many, igu weli tables aan usii qaadayo, usii faahfaahinayo mid walbaba. One to one relationship waxa uu yahay one record ama one row of an entity directly wuxuu relates, la xiriiraa, to another entity ama another record of an entity. Entity kale recordkiisa ayuu la xiriiraa si toos ah, one to one. One to many waxa ay tahay one record ama one row of an entity relates to, wuxuu la xiriiraa, one or more records, hal ama in ka badan ee records ama rows of another entity. One to many relationship ama one to many relationship waa dabcan. Many to many relationshipkana maxay tahay? Many records ama many rows of one entity, hal entity rows badan oo ka mid ah, can be, waxaa laga yaabaa inay related la noqdaan many records, recordo badan ama rows badan of another entity, entity kale, and vice versa. Kaasi kalena sidoo kale usoo isticmaali kartaa. Many to many relationship waa marka hal ama in ka badan rows ee entity uu la xiriiro hal ama in ka badan ee rows ee entity kale ayaa many to many relationship la. Cashiro gooni aan ka sameyna, haddaad rabtid ku wareertay inaan fahminna, cashiradaas goonida ah soo daawo si aad relationshipska noocyadan usoo fahantid. Marka aad entityga fahantid, relationshipkana fahantid, waxaa ku khasban tahay marka, weli diagramka maana sameynin, waxaa ku khasban tahay sidoo kalena attributes waa inaad fahantid. Attributeska waxaa la dhahaa properties ama characteristics, sifooyinka ama waxyaabaha associated with, lala xiriiriyo entityga, waxyaabaha entityga uu iska leeyahay. Maxaa laga wadaa? They waa attributeske describe, waxay qeexaan, specific details, faahfaahinada gaarka ah ee ku saabsan entity-ga. Tusaale, employee entity haddaad soo qaadatid, wuxuu yeelan karaa attributeska sida nameka oo kale, faahfaahinadiisa magaca oo kale, employee ID oo kale, departmentiga oo kale, salaryga oo kale, ageka, birthdayga, waxyaabahaas sii soconaa. So attributes kuwaasaa la dhahaa. Marka waa waxyaabaha marka characteristics and propertieska entity-ga uu leeyahay. Attributeska marka noocyo kale leh. Simple attribute aa jiro. Simple attribute-ka waxaa waaye sida name oo kale, salary oo kale, attributes gooni u taagan keligood caadiga ah, single values wax keedinayo waa. Composite attribute aa jira. Composite attribute waxaa waaye combinations of simple attributes. Simple attributeskii oo single valueskii keedinaya ayaa combination sameynaya. Tusaale oo kale, address aa lasoo qaatay. Addresska wuxuu composite of ka kooban yahay street oo noqon kara, ka koobnaan karaa city oo ka koobnaan karaa, zip code oo ka koobnaan karaa. Muxuu ahaa combinations of simple attributes ayaa waxaa la dhahaa composite attribute aa la dhahaa. Derived attribute aa jira. Calculated ama derived waxaa laga soo minguriyaa ama laga soo derive gareeyaa from other attributes. Tusaale oo kale, age oo kale. Ageka waxaa laga keenaa derived from date of birth. Haddii attribute date of birth ku yaala, simply waxaa ogaan kartaa ageka, ogaan kartaa, wuxuu kasoo derive gareyn kartaa. Multi valued attribute aa jira. Wuxuu noqon karaa multiple, can have multiple values. Micnaheedu waxay tahay attribute multiple values keedin karaa. Tusaale ahaan oo kale, skills oo kale, skills possessed by employee, xirfadaha uu leeyahay employee-ga. Skills wuxuu noqon karaa xirfado badan uu yeelan karaa. Phone number ka mid ah employee-ga, wuxuu yeelan karaa multiple phone numbers uu yeelan karaa. Saas daraaddeeda multi valued attributes ku ah marka waxyaabaha multiple values keediya. Saas daraaddeed intaa marka waa noocyada attribute. Marka inaad fahantid iyagana muhiim waayo. Marka intaan fahantid, waxaa rabtaa marka inaad sameysid Diagramkii marka ERD gii ama entity relationship diagramka. Diagramka markaa sameynaysid, marka waxyaabaha major componentska u baahan tahay maxay tahay? Waxyaabaha ugu weyna u baahan tahay waxay tahay, ama qaabka u matali kartid waxay tahay, marka koowaad waxaad isticmaalaa rectangle isticmaalaysaa. Rectangle-ka calaamadan haddaa ujeedid, rectangle-ka ah waxaa loo isticmaalaa denotes entity. Entity haddii aad maqashid database designka ama ERD-ga marka la sameynayo, haddii aad entity maqashid, diagramkana lagu sawiraa. Haddaaba diagram aragtid, waa entity waayo. Ellipsis waxaa loo isticmaalaa attributeska. Calaamadan astaantan ama ellipsiska waxaa loo isticmaalaa marka attributeska laga hadlaayo, propertieska entitygaasi uu leeyahay marka laga hadlaya, waxaa loo isticmaalaa calaamadan marka ama shapekan. Diamonds waxaa loo isticmaalaa relationshipska. Diamondka calaamadan waxaa loo isticmaalaa idana relationshipka ee ka dhexeeya entitieska. Sidoo kale lineskana waxa ay muujiyaan links, muujiyaan waxyaabaha ay isku xiraan, sida entityga iyo relationshipka entityga iyo ellipsiska, waxyaabahaas ama attributeska isku xiraan. So lineska marka waa linkska. Marka waxaa jira sidoo kale double ellipsis, in la isticmaalo laba ellipsis oo isku dhex jira, sida hadda kan arkay. Sidoo kale double ellipsis haddii aragtid, micnaheedu waxaa ogaataa in meeshaas uu yaallo multi valued attribute, attribute multi valued ah. Waa kuwaana kaga soo hadlaynay multi valued attributes, attributes that can have multiple values. It means values badan oo haystaan ama ay leeyihiin. Dashed ellipsis haddii aragtid, dashed ellipsis waa astaantana la dhahaa inta badan dashta ka kooban ellipsiska oo borderkiisa uu dashtaas ka kooban yahay. Haddii aad aragtid, waxaa la dhahaa dashed ellipsis. Waxay muujisaa derived attributes, attributeska sida hadda age oo kale markaa kasoo hadlayn oo kale, markaa isticmaalaysa date of birthna meesha ay ku taalo oo aad kasoo derive garaysay agena, aad kasoo derive garaysay date of birth kaas oo kale, ageka waxay noqonaysaa ama waxaa ku astaan garaynaysaa ama astaan waxaa uga dhigaysaa calaamadan dashed ellipsiskaas oo muujinaya in meeshaas uu yaallo derived attribute. Double rectangle isku dhex jira haddaa isticmaashidna, waxay muujinaysaa weak entity muujinaysaa. Entity, strong entity iyo weak entity kasoo hadalnay. Entitygan caadiga ah qaabkaasa loo matalaa, hal rectangle lagu matalaa. Laakiin weak entity markaa isticmaalaysid, entity entity kale ku tiirsan oo muxuu ahaa aan ka maarmeynin jiritaankiisa, entity kale ku tiirsan yahay, waxaa la isticmaalaa double rectangle la isticmaalaa. Qaabkan waa major componentska, marka waa kuwa guudo la isticmaalo, laakiin waxyaabo badan arki doonaa oo components kale oo iyaga muxuu ahaa casharada kale aan kusoo qaadan doonaa arki doonaa. Laakiin inta aanan marka cashirkan dhamayn, waxaan rabaa inaan fahantid simple example, marka tusaale fudud oo kale. Casharadii ugu dambeeyey tusaalayaasha aan kusoo qaadanaynay ayaan waxaan rabaa ERD giisa inaan tuso. Meeshaan waxaan ku haysanaa afar entity aan ku haysanaa: departments aa ujeedid, employees, accounts iyo projects. Waa afar entity meeshaan ku haysanaa. Saa ujeedid, entitieska department waa entity, rectangle ahaana loo calaamada lagu muujiyey. Employeeska waa entity, rectangle ahaana loo muujiyey. Accounts waa entity, rectangle ahaana loo muujiyey. Projectsna waa entity, rectangle ahaana loo muujiyey. Departmentiga waxay iska leedahay attributes, waxay leedahay ID iyo name. Saa ujeedid, ellipsis la isticmaalay. Sidoo kale meeshan waxaa ka arkaysaa ID-ga inuu calaamada hoos ku wato dash yar oo muxuu ahaa line yar hoos ka yaallo. Calaamadaasna waxaa lagu muujiyaa haddii attribute-kaas uu dash hoos ku wato, it means primary keygiisa waaye. Marka waa keyga ugu muhiimsan, attribute-ka ugu muhiimsan, primary keyga ayaa dash hoos laga siiyaa. So entity walbo dash hoos ku wata, kaasaa primary keyga ah. Entityga marka department wuxuu leeyahay ellipse, attributeska wuxuu leeyahay ID, name. Employee wuxuu leeyahay asagana ID, employee name iyo department ID-ga. Sidoo kalena waxaa leenahay departmentigan dabcan waa ka maarmi kartaa haddii aad rabtid, muxuu ahaa meeshaan og tahay qaabka isugu xiran yihiin, uma baahnid foreign keygan inaad attribute kale ka dhigtid, so waa ka bixin kartaa dabcan. Accountiskana waxay leedahay username oo iyadana muxuu ahaa primary keygiisa u ah iyo password. Sidoo kalena projectiskana waxa uu leeyahay isagana ID oo muxuu ahaa primary keygiisa ah iyo username maahan dabcan, project name meeshaan ka wadaa dabcan, waa type error. So Qaabkan marka ayuu entitieska uu samaysan yahay. Marka kuwaan mar ujeedidna waa ellipsiskan, waa attributeska. Marka saa ujeedid, marka entitieskani waxyaabaha isku xiraayo oo relationshipkooda ka hadlaayo diamondkan waa. Marka diamondkan saa ujeedid, employees waxa ay belongs to, waxa ay ka tirsan yihiin department. Meeshaan one ay ku qoran tahay, relationshipka dhankan ka imaanayo waa one relationship, laakiin relationshipka dhankan ka imaanayo waa many relationship. It means many employees belongs to one department and one department can have multiple employees. Qaabkaasay noqonaysaa. Employeeska iyo accountska relationshipkooda, employeeska waxa uu leeyahay accounts, one to one relationship aa meeshan ka dhexeeya. Intana one relationship, intana one relationship aa ka imaanaya. Hal employee wuxuu yeelan karaa keliya hal account, hal accountna waxaa iska lahaan kara hal employee keliya. Employeeska iyo projectiska relationshipkooda waa many to many relationship oo mtaas aa ka arkaysid. It means hal employee wuxuu ka shaqeyn karaa multiple projects, hal project waxaa ka shaqeyn karaa multiple employees. Saas daraaddeed muxuu ah many to many relationship waay. This is just waxaan ka wadaa keliya tusaale yar inaad ku fahamtid keliya qaabka entityga loo soo muujiyo, qaabka attribute-ka loo muujiyo iyo qaabka relationshipka loo muujiyo. Laakiin complexes ama advanced ahaan wuxuu noqon doonaa cashir kale gooni ah inaan sameyno. Saas daraaddeed cashirka ku xiga wuxuu noqon doonaa entity relationship oo advanced ah, kaasoo aan tusaalooyin badanna ku sameyn doono, waxyaabo badan oo aad ama components badan oo aad arki doontidna cashirkaasaan ku arki doontaa. Kan laakiin muhiimadiisa wuxuu ahaa maanta inaan fahano waa maxay entity relationship diagram iyo entitieska maxay tahay, attributeska maxay tahay, qaabkee loo matala iyo waxyaabahaas aan kaga hadlaynay. Cashirkaan ma dheeranayo, cashirka xigaa noo balan ah meeshaasaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.